Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida caalamka o dhan. Waa 9-kii Maars 2021. Daawadayaal, saalsa wey maalintuna. Aan ku siqo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee baarlamaanka dalka Libiya ayaa isaguna dhammaan kusoo ururay magaalada Sirta ee dalkaasi markii ugu horeysay kulanka midnimada loo yaqaano ee lagu ansixinayo dowladda la doortay ee lagu soo dhisay dalalka reer galbeedka, dalka dibadiisa lagu soo dhisay markii ugu horeysay, taasoo ay doonayaan inay codka kalsoonida ay ugu codeeyaan. Sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golahaasi ee fadhihi jiray Banqaasi, Quliya Saalix, ugu dambeyntii waxa uu ku tilmaamay in laga soo gudbay. Wuxuu ku sifeeyey jaranjarooyin aada u badan iyo weliba qodxo la daadiyey. Ra-iisul wasaaraha oo la yihahdo Cabdilxamiid Deyba ayaa la filayaa in ay baarlamaanku isku wada raacaan in la ansixiyo. Dalka Masarna, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda war qoraal uu soo saaray ayuu sheegay inay isaga iyo ergeyga khaaska ah ee arrimaha dalka Libiya u qaabilsan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo la yihahdo Jan Kubis ay ku wada hadleen magaalada la yiraahdo Alqaahira. War qoraal wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay ayaa la sheegay in Saamix Shukri iyo Kubis ay ka wada hadleen sidii dalka Libiya looga saari lahaa ciidamada shisheeye, taasoo ay Masar ogolaatay. Masar ayaa ogolaatay in ciidamada dalalka shisheeye ka socda oo dhan dalkaasi laga saaro, iyadoo dowladda dalkaasi ay ku adkaysanayso in ay ku jiraan ciidamadaasi kuwa Turkidu. Hase yeeshee, Turkiga ayaa sheegaya in ciidankoodu ku joogo wado saxa, kuwaas ay tahay in laga saaro ay tahay maleeshiyaadka ay kamid yihiin kuwa caloosha shaqaystayaasha ee ka kala socda shirkadaha Blackwater, kuwa la yiraahdo Wagner iyo sidoo kale Janjaweedka, ciidanka sida jinka u dagaalama ee laga soo diray dalka Sudan. Daawadayaal, haatana ICC, maxkamadda ICC, kiiskii dhinaca dacwadda ahaa ee dambiyadii waaweynaa ee laga galay dadka reer Falastiin ee aan laba cali isweydiin, waa tii gabadha reer Gambia ee xilka kasii tegaysa ay sii galaafatay, islamarkaana waxyaalaha ugu waaweyn ee taarikhda ay ku gashay ee kamid ahaa in abid Israa'iil aan lagu dhicin, islamarkaana Maraykanku uu u yahay difaaca kamid a difaacyada waaweyn iyo weliba dalalka kale reer galbeedku ay tiraahdo maxkamaddu waa inay maxkamad noqoto ama waa in lagu kala tago, kadib markii ay dembi kusoo oogtay dhammaan dembiyadii ka dhacay, walow aysan arrintan gaar xitaa u ahayn Israa'iil oo sidoo kale ay ku jiraan kooxaha Falastiiniyiinta wixii iyaguna dembi galay. Ayaa maxkamadda The International Criminal Court waxaa qabsaday culays aada u weyn oo Maraykanka iyo Israa'iil ka imaanayay, balse qolada saddexaad ee la sugayay ayaa waxay ahayd Midowga Yurub. Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay inay taageersan yihiin go-aanka maxkamaddu ay go-aansatay inay dembiyadii ka dhacay dhulka Falastiin iyo Israa'iilba la baaro. Afhayeen u hadlay Midowga Yurub ayaa sheegay in ay maxkamaddu tahay goob iyo madal sharciyeed, islamarkaana aysan hayn madal la siyaasadee karo. Waxayna sheegeen inay tahay madal madaxa bannaan oo cadaalad laga raadsado oo ay ka raadsadaan, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay Midowga Yurub, dadka uu ku tilmaamay in aysan bidqabkooda ku fillayn dowladahooda. Dadka muwaadiniinta dunida dal walba waxaa badqabka muwaadiniinta ka wakiila dowladooda. Dowlad haddaysan dowlad jirin ama dowladooda aysan dowlad adag ahayn ama iyagu aysan dowlad rabin, bidqab fiican ma helayaan dadkaas, yacni cid ilaalinaysa ma laha. Laakiin dunida dadyowgu ma aqbalaan ama dowladuhu ma aqbalaan hal qof oo iyaga ka mida in la dhibaateeyo oo dadkooda ah, weliba shisheeya dhibaateeyo. Waxyaalaha domestic violencega la yirahdo iska dhaca ama waxyaalaha ka dhaca maaragtay dhibaatooyinka dhinaca ama qalaasaha dhinaca gudaha, qof qof dili kara, laba qof oo isqabo isdili kara, qof qof midi ku dhufo kara, waxaas way dhacaan. Laakiin waxaa laga hadlayaa in qof shisheeye ahi ama dal shisheeye ahi inuu qof iska dilo, iska xidho, iska bahdilo, in ay dowladuhu waxyaalahay ka wakiilka kaaga wakiilka yihiin wey, ama dowladdu dadka iyo shacabka ay uga wakiilka tahay iyo ilaalinta dhulka. Sidaasi waxa uu ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Brussels. Sidoo kale, isagoo hadalkiisa sii wada ayaa waxa uu sheegay afhayeenka Peter Stano in wuxuu yihi maxkamadda ICC waxa ay hadeerta gacanta ku haysaa kiiskaasi. Dabcanna waxaan rajeynayaa in Maraykanka iyo Israa'iil labaduba in ay tixgeliyaan oo ay sidoo kale ay tixgeliyaan, ayuu yihi, heshiiskii Rome oo ahaa, ayuu yihi, in cid walba maxkamaddu ay soo qabato. Waxa uu sheegay in goobtu ay tahay goob lagu doodo, balse aysan ahayn goob cunaqabatayn iyo filinkaasi lagu dayo. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Netanyahu ayaa goor sii horeysay wuxuu si xun u cambaareeyey maxkamadda ICC, wuxuuna ku tilmaamay in ay kasoo jijileedahay nacayb yuhuudnimo. Madaxweynaha Israel Reuven Rivlin ayaa sidoo kale waxa uu isaguna ku tilmaamay in ay tahay wax laga xumaado go-aanka maxkamaddu ay ku baadhay. Dalka Mareykanka, waaxda arrimaha dibadda ayaa iyaduna sheegay in ay kasoo horjeedaan baadhitaano dambiya dagaal oo lagu sameeyo. Laakiin Fatou Bensouda waxa ay sheegtay in dembiyadan haddii aan la baadhin adduunka cid xisaabtan wasaaba iska yaraato. Aan ku siiqo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Iran isla qadiyadan la xidhiidha waxay diiday in weerar lagu qaaday safaaradda ay Israa'iil ku leedahay New Delhi, caasimadda dalkaasi Hindiya.
Aysan lug lahayn. War qoraal ay soo saartay safaaradda magaalada New Delhi ee Iran ayaa waxa ay sheegeen inaysan wax luga aysan ku lahayn weerar la sheegay in la geystay January 29-keedii, kaasoo la sheegay in ay lagu eedeeyey in ururka Islaamiga ah, ururka dowladda Islaamka u qaabilsan ilaalada kacaanka loo yaqaano Islaamka ee loo yaqaano Alqudus, inay ku lug lahaayeen qeybtooda sirdoonka ee dunida meerta, kuwaas oo horey u hogaamin jiray Qaasim Suleymaanigii laga takhalusay. Waxaa warka qoraalka soo saareen waxay yidhahdeen dembiyada noocaas oo kale ah iyo dembiyada yaryar ee noocaas oo kale ah waa kuwo caragelinaya annaga iyo dowladnimadeena. Waxa ayna sheegeen inay u arkaan cadow aada u weyn Israel, laakiin iyagu aysan dembigan aysan ka dameynin ama aysan weerarkan qaadin. Waxay uga digeen dowladda dalka Hindiya inay ku kadsoomaan wararka beenta ee hay-adda Mossad oo ay ku tilmaameen in ay dhoodhoobto warar ka dhana Iran mar walba. Dadka Maraykanka ku nool waxaa horta loo kala yaqaanaa dadka cadaanka iyo dadka kalarka leh ama midabka leh. Dadka midabka leh waxaa loola jeedaa waa wixii aan cadaanka ahayn, ama casaan dahabiya noqo, Carab, Mexican ama madow noqo. Dadka markaa madowga ah iyo dadka cadaanka ah ayaa waxaa lagu sameeyey baaritaan cilmi baaris ama waxaa loo yaqaana research ku saabsan, daraasaad ayaa lagu sameeyey ku saabsan sida ay u arkaan bulshada Maraykanka ee madowga iyo cadaanka isu muuqda iyo sida ay u arkaan nooca waxa lagu sifee karo dilkii George Floyd loogu geystay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota dalka Maraykanka bishii May ee sanadkii hore. Baaritaankan waxaa bilaabay wargeyska dhinaca hay-adda qeybta cilmibaadhista ee loo yaqaano USA Today, waxayna weydiiyeen dadka in dilkii loo geystay George Floyd ee uu geystay Derek Chauvin, taliyihii booliiska ama sarkaalkii booliiska ahaa, in uu ahaa dayac ama tusaale ahaan dil aan camdi ahayn oo si yacni doqonnimo ku dhacay ama si taxadar la-aan ku dhacay oo taxadar uun meesha ka maqnaa, iyo inuu ahaa dil toos. Haddaba dadka caddaanka iyo dadka madowga arrintaasi aad bay ugu kala qaybsameen. Dadkaas 64%-ka ah ee madowga ahi waxay qabaan in dil bareera ninkaasi lagu dilay oo kasmo ah, oo qofkaasi uu doonayay inuu dilo, ka go-oneed inuu ninkaasi dilo, ama camdi waxaa loo yaqaano afka Carabiga. Hase yeeshee dadka cadaanka ah 28% keliya ayaa sidaas qaba inuu dil ahaa toos ah oo loo bareeray ama dil bareera inuu ahaa, halka 33-na ay dhaheen wuxuu ahaa qeyb dayaca ama waxaa loo yaqaano markaasi qeyb aan ku talagalahayn oo laakiin dayac uu ku jiro ama xilkas daro oo markaasi ku dhacday arrintan, farsamo xumo ay kaga dhacday, usan dil bareera ahayn. Tan waxa ay muujinaysaa markaasi in dadku aada u kala qaybsameen. Madaxweynaha ururkan hogaaminayay ama hay-adan warbaahinta hogaaminaysay, Clifford Young, ayaa wuxuu ku tilmaamay in uu ka dhex arkay daraasaadkan sida dadka Maraykanka ee Black Americanka iyo kuwa kale White Americanka ay u kala tageen. Wuxuu yidhi Black Americanska iyo White Americanska, kuwa cad iyo kuwa madow, waxa ay u muuqdaan in ay kala tageen. Sidoo kale waxaa la weydiiyey sida dadku ay u arkaan in ay darsatay waxyaalaha loo yaqaano midab kala duwanaanta dadka Maraykanka ama kala qaybsanaan ku salaysan madow iyo cadaan ee dalka Maraykanka. 54% dadka madowga waxay sheegeen inay xaaladu kasii darsatay ama kasii dartay sidii waagii hore ahaa jirtay, halka dadka cadaanka ah ay iyagu aaminsan yihiin inay xaaladu sideedii iska tahay oo aysan ilaa hadeerto aysan aan la odhan karin way kasii dartay. 51% dadka cadaanka ah waxay taagan yihiin arrintu kama darin, laakiin dabcan dadka oo dhan waxay dareensan yihiin in arrinta dhinaca ay sii xumaanayso kala qaybsanaanta bulshada. Haatana dalka Equatorial Guinea, dalka Equatorial Guinea waxaa ka dhacay masiibadii ka dhacday ayaa la sheegay in ay faraha laga qaad ka dhigtay in wax laga qabto. Cisbitaalada ayaa gebi ahaanba hoobtay oo waxba qaban kari waayey, waxaana halkaas ka dhacay qalaase iyo weliba fariir. 500 oo qof dad ka badan ayaa dhaawacmay. Waxaa la sheegay in saddex cusbitaal oo magaalada Bata ku yaala gebi ahaantoodba ay gabaabsi noqdeen ama albaabadu u xidhmi gaadheen oo dadkii meel la kala dhigo, meel la kala seexiyo la gara waayey. Dalkan waa dal qaniya, laakiinse musuq maasuq iyo xatooyo ay sameeyaan qoyska talada haysta 42 sannadood, qoyska talada haysta haddana haba haysteene loogu dulqaadanayay in ay wax allaala wixii markaasi nafaqa ah ee waddanka kasoo baxa iyagu ay nuugaan ayaa la sheegay inay tano keentay. Mid ka mid a dadka degan deegaanka oo ah gabadh sheegtay inay goobta agteeda maraysay, Carmen Alabeso, oo u warantay TV-ga Mareykanka CNN, ayaa ku tilmaantay in waxa meesha ka dhacay uu ahaa sida nuclear oo kale.
Waxay tiri tan waxay ahayd nuclear bomb oo kale. Ma garanayo koley meel iyadu ku aragtay nuclear bombka oo meel ku dhacay, laakiin saas oo kale ku tilmaantay. Waxayna sheegtay in waxa ay aragtay ee ka daran uu yahay in aan dadka la caawin oo dadka meydkooda iyo dhaawacooda uu wadooyinka ku quban yahay ama wadooyinka xooran yahay. Waxayna sheegtay inay masiibo weyn meesha ay ka dhacday. Wasaaradda caafimaadka ayaa qayladhaan kasoo saartay, waxayna sheegtay in la caawiyo dalka, iyada oo sidoo kalena ugu baaqday muwaadiniinta inay tagaan cusbitaalada si ay dhiig ugu shubaan dadka. Muwaadiniinta ayaa la weydiistay in ay dhiig la gaadhaan dadka kale walaaladood ee dhibaatadu soo gaadhay. Sidoo kalena madaxweynaha dalkaasi Teodoro Obiang Nguema Mbasogo ayaa waxa uu ku tilmaamay in arrintu ay u muuqato mid ay militarigu ay qaab wax qaabdara ay sameeyeen, isagoo sheegay in baaritaan deg degan lagu sameyn doono. Hase yeeshee ilaa hadeerto cidna looma xidhin kiiskaas, cidna isma casilin oo tallaabo lagama qaadin. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaa dhinaca dunaasiyadda dunida caalamka oo dhan. Haatanna aynu fiirino Turkey iyo Greece. Greega ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay soo dhoobeen duleedka dalka Turkiga maraakiib dagaal oo xiisad culus ka kicisay, gaar ahaan qeybta bari ee badda Aegean Sea la yidhaahdo, iyada oo dowladda dalka Turkiga ay saasi ay sheegtay. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga, Major Pinar Kara, ayaa warfidiyeenada u sheegtay in ay arkaan islamarkaana ay u muuqato tallaabo cusub iyo daandaansi doonyaha iyo maraakiibta waxweerara ee lasoo dhigay duleedka jasiiradda Meis oo wax oo dhowr kilomitir ama dhowr markaasi mayl u jirta dalka Turkiga. Iyadoo aan isku dayno, Turkigu isku dayayo inuu arrinta dhinaca wanaaga ka istaago, xumaantana uu ka gabangaabsado, Greeg weli wuxuu sii wadaa daandaansiga iyo dhaawaca uu ku sameynayo sharciyada caalamiga iyo ficilada xunxun ee wax dhali karaa, ayay tiri gabadhaasi majrada Major Kara. Si kastaba ha noqotee, Turkigu weli wuxuu isku dayaya arrinta, wuxuu weli doorbidayaa inuu arrinta ku xaliyo wadahadal. Haddiise wadahadalladu ay darsadaan, Turkigu wuxuu mar kale ugu yeedhaya gaashaanbuurta NATO in ay arrintaasi wax ka qabato, ayaa lagu yiri. Cilaaqaadka labada dal ayaa xumaanayay baryihii ugu dambeeyey, laakiin gaashaanbuurta NATO ciidan kala dhex dhigtay mar ayaa loo arki karayay in wadahadaladii dib u furmay ay wax kasoo naascadaadeen. Arrintan ayaase u muuqata mid markaasi mar kale kasii daraysa. Dhanka kalena, Major Kara waxay ka hadashay dhibaatada ka dhalatay diyaaradda helicopterka ahayd iyo sababta dhalisay in ay 11 sarkaal ku dhintaan, iyadoo sheegtay in arrintu ay ka dhalatay cimilada. Cimilada oo xumaatay awgeed ayaa duuliyaha diyaaradda wuxuu isku dayey inuu bedesho jihada, kadibna waxa uu mar kale isku dayey ama uu ku fakeray inuu diyaaradda meel fadhiisiiyo markii uu arkay inuusan hawada kusii duuli karin cimilada oo xun awgeed. Dabadeedna wuxuu arki waayey dhulka, taasina waxay keentay burburka xoogan ee keentay. Diyaaradda nooca loo yaqaano Cougar helicopters ee ciidanka dalkaasi ay wataan ayaa waxa ay sheegtay inay 50 nooc ay yihiin, qaarkoodna isku darna ay sameeyeen 25kii sano ee ugu dambeeyay la isticmaalayay 150,000 oo duulimaad oo saacada, taasoo dhammaantood ay ku duuleen qaarkood cimilo aada iyo aada u adag ama u kulul ama u xun, ayaa layidhi. Qodobka ugu dambeeyana, dalka UK ra-iisul wasaarahoodu waxa uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Turkiga. War qoraal oo laga soo saaray Downing Street ayaa lagu sheegay in uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Boris Johnson uu ugu yeedhay kooxda PKK inay argagixisan yihiin dambigii ay ka dambeeyeen 13-ka muwaadin ee dalka Turkiga kasoo jeeda lagu dilay 14-kii Februaryna ee la helay meydkoodana ay ahaayeen dambiye aada u fool xun oo ah in la cambaareeyo. Warka qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in howlgalka waqooyiga Ciraaq ka soconaya uu yahay mid lagu gaagontirayo kooxaha argagixisada ee PKK, ayaa lagu yiri. Dowladda Turkiga ayaa taageero caalamiya u raadinaysa maalmihii ugu dambeeyey howlgal ay ka hayso dalkaasi Ciraaq, taasoo dalalka qaarkood ay u qurinayaan inay doonayaan inay ka hor yimaadaan, sida dalalka ay kamid tahay Iran. Qaybta saddexaad daqiiqatayn, daawadayaal.